Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, duqa degmada Laascaanood Cabdisi Xuseen Taarwaleys. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Laascaanood oo si diiran ugu soo dhaweeyey magaalooyin kala duwan oo ku yaala gobolka Sool ayaa ugu dambeyntii soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka ayaa uga mahadnaqay dadkii soo dhaweeyey.
Badeed la-eg baa saddex meelood baa lagugu sugayaa. Wasiir, waa ku soo dhowaynaynaa. Mar haddaad maanta timi Laascaanood, aad maanta timi, wax badan baad ka qaban doontaa. Waxyaalaha aad ka qaban doontana xaggoobaynu kaga wada hadlaynaa. Haddeer waa soo dhowayn, waana tashanaynaa, waana wada hadlaynaa. Wax badan oo aannu tabanaynay, mar haddaad maanta noo timi, wax badan oo aannu tabanaynay yaannu ka hadli doonnaa.
Dhaweynaynaa wasiir, annagoo ah gobolka Sool, Laascaanood, maamulka gobolka, maamulka degmada, dhammaan shaqaale iyo dadweyne looma kala hadhin soo dhowayntaada saaka, looma kala hadhin.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa wasiir, adigoo ah wasiirkii gobolka Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Ku soo dhowow gobolka Sool, dadkaagii iyo dalkaagii. Waxaa weeye wasiir, waxa dawladda Jamhuuriyadda Somaliland laga tabanayo waxaynu kaga wada hadli doonnaa masraxa weyn. Wasiir, ku soo dhowow, waa gobolkii Sool, waa wasiirkii koowaad ee gobolka Sool.
Inaynu ku soo dhoweyno, inaynu tusno inaynu waddada u taagnayn, ilaa xalay u soo jeednay, soo dhoweynay. Intaa unbaa xaaladdu tahay. Hadal waa meeshiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaad haye.
Weyn anigoo ku hadlaya haweenweynaha gobolka Sool, gaar ahaan gobolka Sool, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, anigoo qoraxda keenay intaasoo haweena, rag iyo dumar, culumaha udiin, garabka haweenka gobolka Sool, waa la salaamaynaa. Xaloo dhan waa soo jeednay. Wasiirka iyo agaasimaha iyo wafdida ballaadhin hogaaminaya waanu salaamaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa gobolka Sool. Soo dhowaada.
Waxaad leenahay wasiir, adigii wafdigaagu ku soo dhowow magaalo madaxdii Laascaanood. Kolley saad aragtana dadweynihii maanta ilaa Guumays, ilaa Laascaanood, ilaa Gambadhe dadku wuu is haystaa. Taas waxay muujinaysaa taageerada ay ku hayaan dadweynaha ku nool mandaqaddan. Muddo dheer waad naga raagtay oo noomaad iman. Insha Allah waynu iswaraysan doonnaa, arrimo badan baan iska waraysan doonnaa. Markaa aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Bile, musharax ku-xigeenka xisbiga UCID Profesor Abyan, dhammaantiin waxaad leeyahay wasiir ku soo dhawaada magaaladiinnii. Waad aragtaa intaad deegaanka bilowday 6 subaxnimo saaka ayaad socod bilowday, haddeer 12-kii duhurnimaan maranaa. Ilaa iyo maanta meel kastoo aan istaagno populationka intaa leeg ayaa kugu soo dhoweynayey. Halkan saaka way ceryoontay, dadku haraad iyo saasay u taagnaayeen. Anugu maanta waxaan soo xustay ayaamihii doorashada ayaan soo xasuusannay. Marka wasiir waxaan leeyahay dadkani runtii waad aragtaa dee war indhaadhaamaa leeyahay. Soomaalida waxay tiraa xagla geel wax gulna geliya waa ka weyn tahay. Siday kuu soo dhoweeyeen dadka reer Laascaanood oo aad u tagan. Waxaan gaar u salaamayaa kooxda Baraarug la yidhaahdo oo runtii iyaguna runtii himilo weyn muujiyey saaka oo halkan isugu yimid, iyo dhammaan shacabkao dhan. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Wasiir Faratoon ha noolaado!
Wasiirka Yaasiin Maxamuud Xiir ugu horreeyey, qoladaasaan agaasimaha madaxtooyada waxaan u gudbinayaa hal hadal oo gobolka ka turjumaya gobolka. Soo maqli maysaan? Wasiirra, waxay la tahay dadku waa isgargaranayaa, waa isu baahnaa. Wixii ka dayacmayna waxna waa la socotaan, waxna haddaannu idiin haynaa inaannu idiin sheegnaannu doonaynaa, inaynu wada shaqaynaannu diyaaru nahay. Soomaalina weliba gurigiisiibuu noolaystay. In wixii gobolka ka dhiman ee aynu u baahan nahay ee aannu qaban annana sheegan karna, idinna qaban kartaan, inaannu idinku taageerro.
Waa insha Allah waa la dhamayn doonaa. Wasiirkuna haddeer waa daalan yahay, hadda isagaan ku wareejinaya.
Runtii dhiirigelin badan bayna siisay, maxaa hayto niyad sami badan bay nagu abuurtay. Annaguna sidaa aad noo tusteen fiyoobaanta ayaanu ku shaqayn doonaa oo aanu runtii aanu mataqaana aad idinka mahadnaqaynaa.
Iskama anaan socon, xaragana nagama ahayn. Waxaanu nimi gobolkan danihiisa, gobolkan dad danihiisa, dadkiisu inay tashadaan. Sida aad u sheegteen, anigu kolley qof ahaan muddo badan baan idinka maqnaa. Sidii doorashadii u dhacday maanta igu horraysa ma soo noqon, waan ka maqnaa gobolka. Wax kale ugama maqnayn, shaqadayda iyo wakhtiga ayaa ii saamixi waayey iyo howlaha qaranka aan u hayo ayaa ii saamixi waayey. Laakiin maanta waxay noqotay in la soo gaadhay wakhtigii loo baahnaa inaynu isu nimaadno, in la tashado. Dadkanu talay u baahan yihiin, inaannu dadkan talo isugu yeedhno oo la isugu yimaado ayaannu u nimi oo gobolka u nimaadno. Wax gaara oo weyn oo aannu hadda kale u soconnay ma jirto, waa dadkan dantiisa. Waana joogaynaa intii loo baahan yahay.